Afrika waxaa ka buuxa ma taqaanaa?
Balaa.
Intaasoo intaas
Yaa hadha yaa hadhowta xaalad iyo balaayo lagu qaso gabdhaha caayne. Maxaa ka buuxa?
Intaasoo gabdhood oo ganacsiyaal oo daacad ah oo wanaagsan oo caawa haddaa isfahano xitaa lacagaha arooska iyo wax walba iyagu bixinayo. Al maasha Allah, meeshaas u jeclaa haddaa ogaan lahayd. Gabdhuhu say u shaqaystaan halka waa yaabaysaa. Gabdhuhu waa wada ganacsiyaal. Alaabta Wajaale laga keenay Jabuuti ka soo qaadaysa, Hargeysa baabuurka markabka bahalka uga soo socda, ka kale Dhagax Buur ka soo gelaya, fiiqa loo sii wado. Waad yaabaysaa. Waxaad maqli hebel waa ganacsato, gaariga iyada u raran yahay wuxuu u tegayaa xaggaas, heblada kale waa ganacsato.
Hadda waxaa leedahay hadda.
Daaqadahan bay kaasa gabdho imika maalin walba daaqadaha waxay ka salaamaan gabdho dee baabuurta ee haartoomka iyo gawaadhida hilugiskiiyo iska wato. Waxaad yaabaysa, waxaad arkaysaa korka waxaa u saaran alaab lugsa korka u saaran.
Maxaa aniga
Markaa weydiisidna waxay ku leedahay meheradayda Dhagax Buur ku taala u wada, ama tii Fiiq ku taal, ama tii Wardheer, ama tii Jigjiga ku taal.
Waraa
Waa yaabaysaa.
Waraa dhegeyso. Maxaa anaga islaamaha anaga nooga sheekeyne adaarti or guurso? Maxaa anaga islaamaha hadda daaldaalano oo Afrika jooga anaka nooga amaanaysaa?
Wallaahi daalkaasay ku jirtaa, waayo lacag bay haystaan. Nolosha adduunka hadda maaragtay, iminka qofkan lacagta hayn isagaa ku daalinaya, isagoon daalinin markaa isguursataan isagaa ku daalinaya, laakiin qofka lacagta haysta asagaa ku nasinaya. Isagoo hore u daalay, waayo kolkuu lacagta tabcaya buu daalay, laakiin asagaa ku nasinaya.
Aniga xitaa Ana xitaa hadda waxaa garanayaa nimayaal saa u shishidan oo waxaa ku idhaahda Maraykan jooga, taraagliyaal saa isaga wata, lacagtu saa waxaa ku idhaahda u shaminaya. Waxay ku leeyihiin ilaah baa ku dhaartay, bismillaahi raxmaan raxiim, Silma keliya ma dhihi kartaa na guurso, anaka arooska adduunka kuu dhigayna, dahabaa meel walba saa.
Iimaankay kuwaas hilayeen lagu dhufay aroortiiba ku odhanaya guriga soo duub, yaa kula jooga, habeenkii soo duub.
Maanta ilaah baa ku dhaartay Aqalka Fiiri fiiri, aqalka markuu sanad 6 bilood ku yaalo, saaxiib macaan, iska bedel.
Nin kaa maqan fiiri.
Lixdii bilood baa marbaa ku imaanaya, lixdaa bilood hal aqal bes, hal aqal keliya isticmaalaysaa.
Anu anu waxaan kuu sheegaa anu waxaan kuu sheegaa
Waxa waa lacag waxa waa lacagta waxa waa lacagta, adeer macaan.
Selma, waxaan kuu sheegaa, ha isku aaminin qof oo Maraykan jooga iyo meelo kala dhaadheer kaa jooga. 6da bilood kaa maqan yuu kuleeyahay maalin kasta video ii duub, guriga yaa soo galay, yaa kula jooga, hadda dhinacaa fadhiga yaa fadhiya, xaan kale yaa jooga, ii duub buu kuleeyahay.
Baa ka tago, baa ka tago, hadduu dhaho mid kale raadinaya, dadku ba isku wada maskax baa.
Ama way sixraan kuwaas, lagama taga, way sixraan. Weligaa nin Maraykan iskamaba furaan say gabdhaha kuwa waxa dhibe ee dadka uqdada gabdhaha ku rida waa ragga Maraykanka jooga, moogta inay sixraan baad ka yaabaysaa gabadhu iskana furi mayso.
Dee kuwa waxay ku ridaan waxay ku ridaan
Midda kale ma furaan kuwaasi, way ka sii socdaan, adigan baa lagu fasaqi dhowr sano kadib.
Adkayso, way ka aarsata wallahi, qofkaasaa fahmay. Dhegeyso bislow, kuwa maarata lagu dhaho waxaas isasa guriga oo buufiska laga qaado waa kuwa Africa jooga oo ay og yihiin inay u baahan yihiin, because Africa ma ogtahay haddaa ganacsatid waa ganacsataa already, dee waaba shaqaysataa. Soo marka laakiin haddii aad ma garanaysaa aad ma garanaysaa aan maxaa la dhahaa aada ganacsan oo kale oo nin xaggaa ka tago, xagga uu tago oo soo guursado, taas waa macquul de in la dhaho xaggaas taataa. Laakiin aniga who am I? Xaggee ku noolahay? Meel opportunity leh baa joogaa oo waxaan ku irbahalkii ah abo ma iga shakisan taha? Haa, iguma kalsooni miya? Haa, de haddii si kalsooni meesha jira maxaa soconaya? Kus adduun kalsooni baa lagu socdaa, moogtaha? Hadda haddaan maantay uusan qof kuu kalsoonayn sabab uu ku aamini.
Hadda fiiri Selma, aduu opportunity-da haysaa, fiiri iminka Yurub gabdhihii iyo wiilashii waa iska wada shaqaale, shirkad bay u shaqaynayaan, mushaar sugayaal weeyaan. Halkan maxaa jooga ma taqaanaa? Gabdhaha ay ka fadhido, ilaah baa ku dhaartay, gaariga xagga hore bas mooye xagga dambe aan la gelinin. Waryaa xaggan ii kaxe, kaalintaa i mari, laa ilaaha ila Allah Maxamed. Hadda gabdhahaas gabdhaha ay ka fadhido fiiri, oo weliba 20 jir waxaa arkaysaa lacag leh halkan oo ganacsato ah oo imise dahab uga soo degaya Jabuuti, Hargeysa, Berbere uga soo degayo, afar kootar baan u soo galayaan. Marka waxaa arkaysaa elektroni u furan yahay, dharka shoppingka u furan yahay, meesha cuntada u furan tahay, restaurantka, hoteelada seexadka u furan yahay. Gabadh 25 jir oo dabaq dhisanaysa Jigjigaad ku arkaysaa, ama 24 jir oo iyadu shakhsiyan ule oon aabaheedii hooyada toon aan waxa weeye ayna siinin, halka ay 30 jirada iyo 40 jirada Yurub ay ka xamaalanayaan, mushaar ka raadinayaan, biil ka soo dirayaan. Kaale Jigjiga arag wallah, intaasoo gabdhood Ilaahay wax siiyey oo maal haysta.
Maxaa ka soo doonaya?
Maalin walba daaqadaa layga salaama hadda laamid war bislay war markaa ka daba tagay wareer qoftii yahay wareer qoftan luus ku socotaa raatubka wata yahay alla qofta mataqaan miyaa meherad bay ku leedahay Dhagax Buur, Jigjiga mid ku leedahay, Baabuli mid kale, Diri Dhabe mid ku leedahay, alaabteeda kasoo degta xaggan. Hadda waa 20 jir ayada dhanbo ta u weyn baa 30 jira.
Khas rabbi raxmaano qof
Waxaad odhanaysaa waa maxay? Wallaahi aniga hadda waxaaba rabaaba inaan isku baabi'iyaba, alxamdulilah. Weliba saacay tahay haddana dadii kala duwan oo wanaagsan oo jecel taageero buuxda ii wadahaya. Waxaa arkaysaa gabar ay 40,000 oo ama $50,000 alaab dhan gaariga u saaran tahay, laamid intii jooji, waryaa halka ii jooji isla halka maraya leedahay, soo deg way islaam ii war xaaladda ka war aboo lambarka ii qor maalin ka casuuma. Hadda maalin walba xayaan ku maqana wallahi bee ku sheegi, maalin walba casuumad gaaraa ku maqanay maalin Allaahi keeno.
Dhegeyso, i dhegeyso, waxaas aniga intaa iga daysid intaa faankaayo faraqa iga dhigay iga waxaysid oo bahalka iga daysid, aroosna tus waxaa anaku koley.
Arooska dadka faqiiriintaaba dhigte ee dadka iska gadaye. Wallaahi qof lacag lo aroos dhigta ma jiro. Fiiri, haddaa aragto qof aroos dhiganaya, waa qof faqiir ah ama nolosha kusoo rafaaday ama lasoo ciilo aroos iyo balaayo lagu ciilay. Dadkan Ilaahay wax siiya. Hadda iminka intaasoo gabdhood aan la kulmo, naag aroos rabta male. Naag walba waxay rabtaa qof ayar sida maraqa hoos hoos u cabto, finish, iska guursato, guriga ay geyso guri weyn oo gibi ganjeel weyn u xiran, laba gaari ay u hor dhigto, shaqaale ay u samayso, darawalka gaariga u wada juuqbaba. Dadka lacagta maba rabaan aroos.
Marka macaqliga
Dadka faqiiriintaaba aroosiya wax inta ayuuta ururiyaan 2 sano, 3 sano.
Gaari iyada ma wadan karto.
Daroom dhigto, kolka dambe xabad darooma soo qaada, diyaarad yar ku duula.
Ayada ma wadan karto.
Ya.
Yacni fiiri dee, khudbasiro weeye, ka waran.
Khudbasire maaha, no. Waxa weeyaan reerkaa loo tegayaa, faamilka labada faamil baa la isla hadlaya, meher baa la dhigayaa xalaal ah, finish. Ayron baa hoosta hawshooda laga wadanayaa, cidda kale ay caawinaysa caawin ganacsigeeda wadanaysa.
Nin aan aroos ii dhigayn oo aniga aan iga farxinayn oo habeenkayga aan ii qurxinayn, Ilaahayow nin ha iiga dhigin kaa.
Faqiirnimadaa kugu maqan dee in aroos lagu dhigaa rabtaa Faqiirnimadaa kugu wacan.
Maba iguma maqnaa. Wallaahi ma igu maqna, laakiin
Haddaa caawa lacag laan lahayd, walaahi dhahda in aroos ha lay dhigo.
Horta lacagta lagu sheegayo waxaa bogta horta qofka biniaadanka ah, horta adma waxaa aaminsan tahay qofka lacag inay qofka wax ka dhigto miyaa aaminsan tahay? No, saas ma aha. Laakiin hal habeen baa adduunka ku leedahay ama laba habeen baa ku leedahay ama intaa guursatid, adeer macaan, habeenkaagaas waa inaa saytaa u baashaashid, waa inaa aroos qurux badan xasuus xitaa ka haysatid.
Habeen maxay ah?
Dee habeenkaaga arooskaaga.
Faqiirnimadaa ku jirta weli adi qof lacag laadan weligaa la sheekaysan.
Qof lacag leh marka qudbasirada marka lacag miya?
Mar u fiirso imika xitaa dhalinyarta aad la sheekaysata, Selma, u fiirso intii dhalinyara sheeko kusoo marta, u fiirso. Qofku yidhahda aroos weyn baan kuu dhigi waa niman waxba haysano, faqiira ama mushaar quuta ah.
Wallaahi Ilaahi.
Dadka ganacsiyaasha ah ee Ilaahay
Wallaahi Ilaahay i samaystay baa ku dhaartay inta nin horta aniga runtaa fiican wadanka aniga aa joogo ninkama shukaansado, laana waxaa aaminsanahay inuusan waxba idhaamin. That's why hunguriba igamaba qabtaba. Hadduu idhoo xitaa sideed shaqo baa ka shaqeeya, xitaa hunguriba igamaba qabtaba. Laakiin anigu meelaha aa ka qaraabto waxa weeyaan wadamadaas waaweynka ah oo laga qadeeyo waa ka qaraabtaa. Aa ka Ma dhegeyso meelahaas.
Wadanadee? Wadanka weyn maa?
Waa ka qarabta. Aniga hadduu nin wadanka ila jooga uu igu dhaho xitaa hadeertaan baa daaro soo jeexjeexa, xitaa salaamu calaykum inaa dhaho waa nabcaha, inuu idhahana waa nabcaha.
Wadanka
Laakiin wadamada dee laga qadeeyo dee inta ani aa nin aa ka shukaansadayna, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, mid kaste adeer macaan keliya ma nafasixi kartaa, ma dhihi kartaa warigata saacadda ani guur diyaaru ma ahiye. Anigana ma jecla qofaan runtaa fiican qofaa jeclayn ama qofaadan hal u hayn lacagtiisa maxay kuu taray akhas. Nimanku moogta saas ma kole aniga shaqsiyan qofaan aanin rabin uma jeclayn lacagtiisaa sheegaysa, xataa salaamu calaykum inaa dhaha i dhibaysaa, qandhaaba i qaban lahaydba. So marka intaasna waxay dhahaan saaxiib, waxaa rabtid meeshaa rabtid u dalxiis tag, lacagtaa rabtidna weydii, dahabka aa rabtidna weydii, reerkaaga anaa 20 jir oo ahe oo dhaqan xuntaa reerkayga ha u gudbin, reerkayga ku tusay. So marka ma faqiiriin baa marka lacag bay haystaane. He, Maraykan bay joogaan, adeer macaan, kuwa 20 sano jooga, kuwa dhowr toban sano jooga, kuwa bahalkii jooga. Haye, laakiinse islaamahan ama naagahan waxay rabaan ha ahaadaan, ama mid dhex ha ahaato, ama mid habar ha ahaato, ama 20 jir ha ahaato, just qudbasiro waxa ma dhaanto. See ku ogaanayaa marka inaa habeenkayga farxay, inaa aroos dhigtay, inaa jawi degan galay, inaa waxaa ku idhaa habeenkayga qura ay wax kasta, adeer macaan, wax kasta habeenkaas inaa farxo quraxsado oo waxaa ku idhaahda habeenada iiga duwanaato oo dhaho, "Yes, that was my night." Markaa picturekayga Markaa sawirkayga saa u arko, waa inaa waxaa ku idha xitaa haddaa garoob xitaa.
Dhegeyso. Sawir faqiiraad baa rabtaa, dhegeyso, waxaa ku sheega. Hadda waa arki doontaa imika caawa sow 24-ka dabeeqadiisa kuma jirno. Ilaahay haddii ilaah sanadkan bishan imika bisheeda. Ani xitaa waxooga inaad waxaan ka cabsanaa aad tiraa Sweden xitaa waan ka guuraa, bisla meeshuu degan yahay besa iska degaaba.
Maxaa yaala?
Sababtaa ku sheegaa. Hadda maqaaxi baan furi rabaa. Maqaaxida waxaan kasii warwarayaa.
Ana bisle markaa meeshiisa degayo, anoo bisle ninkayga asagoo ah baa meeshiisa degayaaye, bisle maanoo qatawaara oo iska qusluqsanaysaa degi lahaa anu.
Ah, maya dee, imika taas baan ka wadaa aniguba, dhegeyso. Sanad kadib insha Allah inta Sweden lagaga shaqeeyo in la eego qof walba aan igu shaqeyn doonaa meheradeyda hadda aan Jigjiga ka furi doono.
Dreamkaaga, maasha Allah.
Inta Sweden laga qaato in la eg buu qof kasta oo shaqaale aniga yahay ayaan siin doonaa iyadoon wadanka xitaa laga qaadan.
Aniga baa shaqaalaysiisa habeenkiina ay shukaasatid.
Horta sugo, adi hadda soo adiga yaa in wadanka la rabana tira adiga qurbi iyo balaayan ku socdaa, qof kamarada aroor walba iisoo duub kale guriga yaa soo galay baad ku socotaabe. Dadka isla hadlaya oo taraagu dilay oo kiniinku uu gaadhiga u saaran yahay.